Xamar baad arkaysaa dadka jooga ee shicibka ah, ka Puntland jooga, ka Kismaayo jooga. Bal ummadda Ilaahay af Soomaaliga ku hadashee iyaba waa nasri iyo intaasoo dowladood oo caalamka ku qaabsan baa inaga soo noogu soo gurmaday. Walaalayaal, bal laba isu qiyaasa, bal laba arrimood isu qiyaasa. 88-kii wixii dhacay, dalkoo dhan baa sidaa Waahee noqday, bari ilaa galbeed, magaalo kasta iyo meel kasta. Hargeysa habeenkan u yarnahay, habeenka loogu yar habeenada qaadkood 150 miidoo shicib badan baanu qaadi jiray intii lagu jiray ilaa habeenkii laga baxay. Dhaawacuna uu ka badnaa, ka qaxayaa iyo ta umushaa iyo ka odayga meel lagaga tegaya waraabacuna Ilaahay ma og dhexda lagaga tegay. Cid islaama iyo gaala oo tacsiisay Somaliland oo tiri dadkaa waxaa ku dhacaya, alla Ilaahay, 25 nin oo Maraykan oo senatka ah iyo qolaa Ingiriiska ahayd oo xisbiga berigaa waraaq qorso tiri war dadkaa wax ka dhacaya laga eega mooyaane, dowlad islaama iyo tu Carabeed iyo tu Afrika iyo urur maanta waa heen, waa market, waa suuq magaalo ku yaalla dalka, intii kale way noo qabtaa. Bal waxaad qiyaastaa in ka badan inta anigu aan hubay soo gaadhay dhowr iyo 40 dowladood ayay madaxdooda laga soo tacsiyaysay. Ururadana hadalkooda daa, baarlamaanada daa, dadka jaarka ah ee af Soomaaliga ku hadla horta iyaga meel ay joogaanba, ka ari la jooga, ka geel la jooga, ka magaalo jooga, qof Soomaaliya oon arrintaa ka gelgelan oon inoo ducaynayn oon gurmanayn ma laha. Waxaan arkay laba nin oo kilka shanaad oo gabayaay ah oo sidaa arrintaa uga murugoonaysa uga tirinayaan. Mid Laambad baa la ydhahaa, midna Xasan Nuur baa la ydhahaa. Siduu uga gabayaan ee arrintaa uga hadlayaan adigu aad yaabsa fajacayso. Waxaad dhegaystay dumar Jabuuti jooga oo dumarka sariflayaasha ah oo siday uga hadlayaan aad yaabto, dowladihii iska dhaafi. Xamar baad arkaysaa dadka jooga ee shicibka ah, ka Puntland jooga, ka Kismaayo jooga. Bal ummadda Ilaahay af Soomaaliga ku hadashee iyaba waa nasri iyo intaasoo dowladood oo caalamka ku qaabsan baa inaga soo noogu soo gurmaday. Waa Ilaahay mahadii. Maxay ku timid? Waxay ku timid adkeysigeennii hore, kaynu qaxootiga kaga soo mooday, kaynu dowladda ku dhisnay, kaynu doorashada ku samaynay, kaynu lacagtan ku samaynay, kaynu adduunka tusinayna uma jirta oo u qalanta qaran waxna maamulan karta, iyaduna isu dhisi karta. Taasaan ku niyad samahay caawa. Bal u fiirsada ardayda jaamacadaha ee gabadh leh ee wiil leh, hooyada shanta xaafadooda Hargeysa intay is abaabuleen lacagta iska ururiya $2, $5, ee saddexda waqti cuntada samaynaya, ee iyagu karinaya, ee qaybinaya, ee ciidanka iyo ka baahan iyo ka socdaba dusuud buuxda Afrika saddexda maalin way taageen dumarkaas iyo dhalinyaradaas. Inamada dhalinyarada kooxa koysoo abaabulay ee magacyada badan leh ee dhammaantood meeshaa waxaya. Waxaan u jawaabayaa gabadh indhashareedo, qof weyna dumar ah oo xaalaysa soo qaatay iyadoon ciidan ogeyn. Walaal, waa lagu ogyahay, dadkaagaa ku og, dowladdaadaa ku og, walaaladabaa ku og. Saasaynu wada shaqaynaya gabadhaas suuqa xaalaysa. Intaa waxaan ku darayaa